Aniga runtii maalmahan markaan xoogaa nahay aynu isu sheegayno oo runtii xaqiiqada aynaan ka beerbeeraynin, mishiinka keliyaha sifaynayey baryahan aad iyo aad buu inooga liitaa. Bilowgiisana dadkaa dibadaha ka yimid baa inoo lahaa. Gacanqabadka koowaadna runtii shacabweynaha lahaa. Waa run, xilligii Maxamed Xaashi Cilmi mashruucaasi bilaabmay, Maxamed Xaashi Cilmi baa fari wasiirkii horreeyey maaliyadda ee la wareegay xilka mishiinka keliyaha sifeeya. Markaasi wuxuu odhan jiray, itaalka iyagu laba keliyood bay gaari la'yihiin, laba keliyood intay qabtaan, laba mashiin baa yaallo, laba keliyood qofka ku jiraa intay qabtaan bu itaalka o dhan u gaari la'yihin. Dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba waynu dadaalaynaaye, haddana runtii aynu maaragtay dadaalkeeda ka kordhino, waayo caafimaadku runtii waa shay aasaasiya. Doctor Sheekh Siciid iyo iyagaa runtii kelmadda munaasibka ah ee culimmada inoo odhan doona. Anugu dadka ka soo qayb gal baan runtii ka mid ahaa. Marka runtii marka ugu horreysa marti sharafta halka fadhida qof walba maqaamkiisa iyo qiimihiisaan ku salaamayaa iyo milgihiisa, haday tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiiradii hore Axmed Xasan Seed ii muuqda, wasiirka hore beeraha, dhakhaatiirta, culimmada iyo ganacsatadaba. Hadalka ma badinayo runtii, in lasoo koobkooba in badan laynagu dardaaray. Waxaa silaa inaad tiraahda laba arrimood koobkooban. Baahidani baahi waxayd runtii jirta oo Ilaahay ku ilhaamiyey Sheekh Xasan Cusmaan iyo ragga la midka ah. Waxaan leeyahay Ilahay idinka aqbalo camalka aad bilowdeen, Ilahay idinka aqbalo. Runtii waa camal loo baahnaa. Dadkeennu iyagoo daryeelka caafimaadku sidiisaba ku kooban yahay ayaa haddana inta sii fogina ay si dhibaato qabtaa. Marka hawl loo baahnaa baad bilowdeena, Ilaahay subxana wa tacala Allah idinka abaaliyo. Ilaahay baana mahad kule subxana wa tacaala. Runtii waa shay laga xishoodo ama laga khajilo in baahida caynkaasaynu ka warramayno ee dadkeenni loo qabanayo oo dhici karta in wax ka qaban karno inaan waxba ku lahayn. Doctor Cabdi Cabdillaahi halkan uu inooga warramay, guideline bay wasaaraddu bixisay, laakiin inaguma odhan wasaaraddu shilin bay ku dartayna ma odhan. Wax walba iyagu saara, shitaalka bixiya, shaqaalaha guneeya, shayga bixiya, waxbaanu ku darsannay. Haddaanu bahda caafimaadka iyo wasaaraddii caafimaadka halkan runtii kamaan maqlayn. Waa runtii shay la isweydiin karo, laga khajili karo. Aynu innagaa le waa rune, waxaynu yeelan doonaa waxyaabaha caafimaadka markaynu wax gashanno ee aynaan manfacuun ka doonina, aynu manfaca intaynu manfac keliya ka dayno. Iminka aqoon-yahankeena caafimaadkuna wuu inoo naxa, laakiin wuu inaga shaqaystaa un, raallina iga ahaadaan. Daaraha ugu waaweyn buu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Runtii dadkaa danyarta umaana dee kulle hantidaasay ka samaysantay. Waa arrin qudheedu u baahan dee lagu xisaabtamo, lagu xisaabtami karo. Marka aynu wax gashanno caafimaadka, wax gashanno daryeelkiisa, wax gashanno. Waxaan ogay runtii maalmahan markaan xoogaa nahay aynu isu sheegayno oo runtii xaqiiqada aynaan ka beerbeeraynin, mishiinka keliyaha sifaynayey baryahan aad iyo aad buu inooga liitaa. Bilowgiisana dadkaa dibadaha ka yimid baa inoo lahaa. Gacanqabadka koowaadna runtii shacabweynaha lahaa. Waa run, xilligii Maxamed Xaashi Cilmi mashruucaasi bilaabmay, Maxamed Xaashi Cilmi baa fari wasiirkii horreeyey maaliyadda ee la wareegay xilka mishiinka keliyaha sifeeya. Markaasi wuxuu odhan jiray, itaalka iyagu laba keliyood bay gaari la'yihiin, laba keliyood intay qabtaan, laba mashiin baa yaallo, laba keliyood qofka ku jiraa intay qabtaan bu itaalka o dhan u gaari la'yihin. Maalmahana runtii waxaan filayaa kolley raalli halayga hada haddii aan xoog aan dhab ahayn sheegee, laakiin waxaan runtii ogayay mashiinadii ay cadilan yihiin, wax ka yani aan sidii hore ahayn. Dadka qaarkoodna runtii ay uba dhinteenba daryeelkaasi iyagoo u baahnaa oo waayey. Waxaa kaloo runtii aan ogahay oo u baahan in wax ka tilmaano maalintii dhaweyte ee shilka xumi uu dhacay ee saddexdii hablood ay dhinteen, tallaagadda runtii meydka la gelinayo aad baa looga cawday. Meydkuna runtii wuu inaga bararay, waa la odogi. Marka bal baahiyaheennu way badan yihiine aynu wax gashanno. Marka anigu wacdiga iyo arrinta culimmadan u dhaafayaa, soo jeedinteedu waxay tahay dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba waynu dadaalaynaaye, haddana runtii aynu maaragtay dadaalkeeda ka kordhino, waayo caafimaadku runtii waa shay aasaasiya. Waxaan ku darsan lahaa, kusoo gebagabayn lahaa oo aan Xasan iyo tiimka hawsha wada odhan lahaa, haddaad tidhahdaan Somaliland waxaan nooga baahannahay laba gaadhi, hanagu dhex tuurine qorshe noo keena. Labada gaadhi waa maxay qiimahoodu, maxay sanadkii u baahan yihiin? Taa runtii soo raaciya oo dee barnaamij faahfaahsan ku soo dara. Weli waxaan odhan lahaa ganacsatadu runtii Meel bay ku urursan tahay chamberka, rugta ganacsiga, xidhiir toosa la sameeya. Waa arrin fudud runtii, waxna kama maarmo nidaam iyo talo kama maarmo. Ganacsatada nin walba gidaar loogu tegi maayo, dee halkiisa loogu tegi maaye. Laakiin ganacsatadu walow runtii aan isleeyahay waxyaabahan tabiya ka mid tahay runtii, chamberku waa hay-ad waxna tari karta oo ganacsatadeenoo dhammi ay waxayn hoos joogto. Berigii hore runtii power buu lahaa, laakiin inta dambe waxaad moodaysa runtii in powerkiisu hoos ugu dhacay. Marka liisanka la qaadanayo, la cusboonaysiinayo, berigi hore waa lagu xidhi jiray, laakiin marka shirkadaha cusub baa lagu xidhaa. Haddiise shirkad kastoo liisankeeda sanad baa lagu cusboonaysiiyaa, shirkadaha liisamada sanadkiiba mar la cusboonaysiiyaa. Haddii marka la cusboonaysiinayo chamberka awood la siiyo walaa waxa weeye liisan kastoo la cusboonaysiinayo lacag ha laga saaro, ha loo saaro ganacsatada, dakhli buu heli karaa runtii chamberku, dakhligaana wuu ka tari karaa runtii. Waxaa dhici karta labada gaari in liisanima la cusboonaysiinayo ay naga qaadaanba, oo haddii loogu daro liisan kastoo la cusboonaysiinayo $20 oo intaasoo liisan la cusboonaysiiyey sanad walba, waxaa runtii ka soo bixi karta hanti aynu ku qaban karno caafimaadka iyo daryeelkiisasiba. Waxaan kusoo gebagabeynaya, aynu runtii aragti gaara ku eegno sheekana dhex martay guddoomiyihii kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa wakhti hore, Allah u naxariistay, markuu inaga hooseeyaay, ayaa maalin maalmaha aad u sheekaystay, waan dheeri raalli ahaado. Wuxuu ii sheegay in siyaasadda kuliyadda caafimaadku ay tahay 7dii sannadood inay soo saaraan 30 dhakhtar ama wax ku dhow, oo policy runtii loo dhigay jaamacadda. 200 oo arday baa gala, waa la rifaa, waa la rifaa, waa la rifaa. Markaana may jirin runtii kuliyadahan cusub ee ka samaysmay Goolis iyo waxaana jaamacad may jirin. Laakiin hay-adihii reer galbeedkayna caawinay waxay yidhaahdeen, waxa weeyaan markaad 200 arday qaadataan, 7 sannadood kadib 30 arday hay noo soo baxaan. Waxaan weydiiyey markaa deankii kuliyadda, 30-kaa arday markay sanadkii noo soo baxaan, populationkeenu intaasi uu yahay, imse sannadood kadib ayaa waxa weeyaan dhakhaatiirteena iyo populationkeenu waa kadii adduunka waxaa la yidhahdaa matalan siday u kala qaybsay. Matalan waddamada qaarkood 10,000 oo qof baa hal dhakhtar leh. Kuuba oo kale waxay yidhahdaan shantii qofba dhakhtar baa kusoo hagaagaya. Ninkii Fidel Castro wuxuu gaarsiiyey heer waxa weeyaan shantii qof ee waxa weeyaan meel joogaba hal dhakhtar baa ku beegan. Ummaduhuna sida ay isugu beegan yihiin dhakhaatiirtii populationska u kala caafimaad badan yihiin. Imika waxaan eegay life spanka dadka Soomaalida. 10 sano ka hor life spanka dadka Soomaalidu wuxuu ahaa wax ka hooseeya 50 jir buu ahaa. 49 ayuu ahaa dumarku, 47 ragga ahaa. 47 jir buu raggu ku dhimanayay life spanka marka la eego, dumarka 49. Kor buu usoo kacay, marka waxay marayaan dumarkiina 58, raggina waxay marayaan 56. Waa isbeddelka daryeelka caafimaad runtii soo kordhay weeyaan. Marka mar kastoo dhakhaatiirtu bataan, mar kasta waxa weeyaan nolosheennu ay sii dheeraan karto, cimrigeennu, caafimaadkeennu hagaagi karo. Marka runtii siyaasadda noocaas oo kale ah ee inay dhakhaatiir soo baxda cunaha la qabanayo, waxaan kuli waa siyaasaddii reer galbeedka iyo gaalada ee ubadkooda u dili jiray, arsaaqad bay cuni doonaan, waar wixii Ilaahay qoro qaadi doonaane. Dhakhaatiirtu hadday bato xagee ka shaqeyn buu yidhi, way kala shaqo tegi baan ku yidhi. Markaad soo saarto, haddaad 100 dhakhtar noo soo saarto, markay Hargeysiya Burco buuxiyaanay shaqo ka waayaan, iyagaa tegi doona Garoowe iyo Gaalkacyo tegi doonaan meeshii ay shaqo ka helayaan. Ee idinku noo soo saara dhakhaatiir. Runtii hadday siyaasaddaasi ula jirto, waan dheereeye, raalli ahaadoo aynu albaabka ka furro oo dhakhaatiir badan inoo soo baxaan aynu ku dadaalo. Saasaa runtii caafimaadkeenu uu daryeel ku heli karaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.